Waxyaalaha kale i cajibiyey oona ii keentay inaan ka hadlo barnaamijkan waxaa waaye, mise sheekooyin noocan waxaa waaye, gabdhaha yaryar dhibaatooyinka ay ku maran yihiin magaalada Nairobi. Haddaa idaawo, muxuu ahaa, inta i daawanaysan, waxaan rabay inaan ka hadlo meeqaa maalin, meeqaa jeer ayay habeennimo Alxaq Plaza gabar kabalaan ee kaaga hor imaatay, mise meel dad ku shirinayaan markaad imaatay arkaysa gabar meel ku oynayso. Kow ma aho, labo ma aho, saddex ma aho. Gabdhaha way ku dhibaataysan yihiin. I'm sorry, sababta ani maley ma dhihi gabdhaha qaraawada dhan ayaa xun, saaska moodi. Dadka qaar, sababta lama wada helay malaa'ig, dad qaar ayaa mas ah. Gabdhaha waxaan arkay sheekada iigu xanuunka badneed muxuu ahaa, gabar eedadeeda la joogto waxaa loo soo diray sidiiba cilmi inay wax barato. Gabar yara ahayd. Sheekooyinkan haddaa aragteen, kuwiina qaar way arkeen, kuwiina maqli lahayn qaar way maqleen. Haddaad maqlin, aniga dhegeyso, sababta sheekooyinkan, sheekadan waa sheeko cajiib ah. Gabaraan arkay oona jirkeeda aan arkay anigaba silica loo galay, iska dhaafee, muxuu ahaa, yacni sometimes ani waxaan la yaabaa bini-aadanimada dadka qaar kabaha hoostooda may ugu jirtaa. See qof bini-aadan u keeni kartaa darbi, muxuu ahaa, see u keeni kartaa qof bini-aadane intaas u cadaab mise intaa u dhibaatee? Wallaahi gabadhii cidadeeda la joogta, gabadha jeceel mise nin waxna may garanaynin. Waxaa laga keenay Soomaaliya, waxaa loo keenay eedadeed. Eedadeed waa iskaabulo oo reer ma laho, waa iskaabulo, reer may lahayn. Waxay ku samayn jirtay gabadhii, waxay karin jirtay shaha eedadeed. Shahan si khayra may u karin jirine, muxuu ahaa, waa wax oo adi lagu qarinayo waxyaalaha wasakhda iyo waxay ku sameynaysa gabadhan. Dadkeeda waxay u malaynayaan inay qof mas-uul ay usoo dhiibteen gabadhi. Mar walbo nimankan ka imaadaan Maraykanka, sheekooyinkay kusoo gaareen intay u badan yihiin wax fiican lagama sheekeeyo. Haddaa rabto, don't agree with me. Haddaa rabto, agree with me. I'm just saying the fact. Gabadhii mar walbo nimankan imaadaan, ma aqaana, kuwa qaar waa xoolo maogta, nimanka qaar waa just, I don't know, way ogyihiin waxaan ilmo yar inay tahay. See ku keenta la seexo? Maxaa ka faa'iidee ilmo yar markaa noloshiis ku ciyaarayso? Mar walbo ayada ma isku dhiibto nimankan. I think her body feature is ready. Ma isku dhiibto, ma rabto. Mar walbo ki imaado way, muxuu ahaa, karaamada, how did I use this word? Mar walbo sharafteedii iyo karaamadeeda aday ka qaadaysay. Oo haddaa i fahmayso waxaan ka wado, ninkii imaadaba lacag uga qaadanaysa. Gabadhii way yar tahay oo guriga kama baxdo, because qofka guriga hadduu ka baxo waa soo sheekeynay, right? Waxay siin jirtay kaniino mar walba ku hurdisiiso, kaniino mar walba iyo daawooyin ay ku hurdisiiso, ay seexato, sifay u noqoto, muxuu ahaa, aynay babixinba.
Markii waxa lagu sameeyo way iska seexan. Awooddii ay ku bixi lahayd, ay dadka kusoo arki lahayd oo dadka u shekeyn lahayd, qofka markaa dad badan aragto waxbaad kasoo faa'iidi, waxbaad kasoo faa'iidi. So mar walba waxay joogi jirta gabadhan guriga, may ka bixi jirin. Kii imaadana lacagtaas sida looga qaadanayo. Ani waxaa la yaabo, hal lama helin miyaa dhaho ilmahan yar maxaa waxaas ugu sameynaa? Hal lama helin miyaa oo dhaho gabadhan yar aan soo badbaadiyo? See ku fikirtay ilmo yar oo hadda soo koraay inaa nolosha uga dheesho? Gabadha dhaaf, meeqaa digsigu sheekooyinkoodu uu daboolan yahay, uu digsigu ku daboolan yahay, oo Ilaahay og yahay noloshooda waxay marayso. Nairobi way weyn tahay. Ani waxaan dhihi lahaa waalidka ma aho waan ku dhalo un oo ilmihiina ka war ogaada. Hadalkaasna mar walba waan ku celceliyaa. Hooyo, aabbo, aboowe, abaayo, hadday jirto ilmo mise qof muxuu ahaa mise qof dhan oo noloshaada muhiimka ah, ciyaalkaa maqan hadday jiraan, telefoonkaada ha damsanin oo ka warhay.
Codsanaynaa gabadha dhiiggeeda iyo xaqeeda inaan helnaay. Annagana waxaan nahay ehelkeedii.
Oo wejigiiyo meel kasta dhaawac ka ah. Marka waxaan rabnaa inaan xaqeyga aan la inkirin.